Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxanihiina qaybtiisa saddexaad, season 3. Haddaba taxanihiina wuxuu ku bilaabanayaa qaybta ay joogtay meydka ay ku aasiisay ama halka ay ku duugi lahayd ninkii ay soo dishay. Halkaasina waxaa la jooga Doctor Joe. Kulankoodii markii indhahaas ku dhufteen ee si aayara ee u fiirisay ayaa waxay xasuusanaysaa waayaheeda quruxda badnaa siduu ninkani ugu ciyaaray. Waxay nala aadaysaa xasuusteedii iyadoo halkaani socoto. Waxaan aragnaa inuu ka dabamaaday gaari, gaarigaasuu saaran yahay dad raadinaya Doctor Joe isbitaalkiisa, waana wiil yar iyo aabihiisa. Waxaa xanuunsan aabbaha, wuxuuna u socdaa qaliin in loogu sameeyo maskaxda. Halkaas ayaan wuxuu ku weydiinayaa Doctor Co oo waddada socota, wuxuuna leeyahay Doctor Joe meeshiisa ama isbitaalkiisa waa xaggee? Wayna u tilmaamaysaa. Markaasi kadib gudaha ayay soo aadaysaa iyadoo fiirinaysaa kaftankii, baashaalka iyo qosolka ninkani uu ku jiro, maadaama uu yahay ninka ka celiyey fursaddii waxbarasho ay ku heli lahayd shahaadadii sare. Waxaa aragnaa iyadoo gudaha ku jirta qolka ay jiiftay ama meesha ay ka tegneed ayay soo galaysaa. Meeshaani waa qaybta uu ninkani dadka ku baraatigsiiyo ama uu ku tababaro Joe doktorkeena. Haddaba qaybta qaliinka ayay soo diyaarinaysaa, gudaha ayay soo galaysaa. Ayadoo gudaha joogta wuxuu u dirsaday midi, mididaas oo uu rabo inuu ku qabto qaliin. Ayadoo kas uga jeeda ama si ula kaca u samaynaysa ayay waxay kaga dhaawacaysaa gacantii uu shaqada ku qaba lahaa. Markaas ayuu si xun u fiirinayaa. Ayadoo ku faraxsan dhaawaca soo gaaray ayay ka faa'iidaysanaysaa, waxaana loo bixinayaa bannaanka dhakhtarkeeni weynaa, halka ayada ay ku fadhiisanayso kursigii uu ka kacay, iyadoo halkaasi ku fulinayso qaliinkii asiga uu waday, maadaama ay tahay qofkii ku xogay ee shaqadaasi qaba lahaa. Halkaas ayayna shaqada ku qabatay. Markay shaqada soo dhamayso waxaana la tusayaa Doctor Joe iyo gacanta u duuban, xafiiskiisana fadhiya. Inay umaata ayay ku jeejeesanaysaa, iyadoo weliba hadalo bilaa macniga kula hadlaysa. Asaga aad ayuu uga xanaaqayaa, wuuna iskaga istaagayaa. Waxaa soo noqonaya xasuusteedii. Waxaana halkaan aragnaa Doctor Joe iyo iyada oo si xun isku fiirinaya. Doctor Joe lama filan ay la tahay, wuuna la yaaban yahay dabeecadan iyo dhaqankan ay samaynayso. Markaas ayuu leeyahay, kama baqanaysa miya inay booliisku xiraan falkan aad samaynaysid iyo waxaan aad kula jirtid? Markaas ayayna iska tuurto badeelaha ayay godkeeda soo galaysa, ayadoo midkeeda ku dhex jiidanaysa godka, weliba rabta inay duugto. Markaas ayuu leeyahay, ma ii jawaabtay, maxaa kama baqanaysid miya in lagu xiro falkan aad ku jirta? Haddii lagu waqto dhibaato ayay ku keeni kartaa. Markaas ayay leedahay, war aniga nolosheeda hore ayay u burburtay, waxaan ka baqayna ma lahan, intaan xabsi geli lahaane dhimasha ayaan ka xiga ayay leedahay, oo inaa isdilaa mararka qaar ku fikira. Markaas ayuu leeyahay, wax walbay hagaagayaan ee ma aniga qalinkayga ii samaysid, anigane ma ay hoos imaatid, wax walba aniga ayaa ku fududeynayo. Waxay leedahay, wax kastoo dhaco ma dhexeyso mana ku sameynayo ee oraskaga tag halkan ayay leedahay. Markaas asigoo dhahaya, kibirkaaga iyo idabtaradaada, wax kasta ood wadid adigoo falkan xun ku jira, aniga wax kasta aan awood aan samayn karo ayaa haddana amarkayga diidaysaa, orod iga tag ayay leedahay. Iyadoo sida howsheed u wadata duugitaankadan bilaabaysa ayaa waxaa soo baxaya telefoonkiisa Master Ra oo ah gacanyiirihiisa ama saaxiibadiisa khaaska ah. Markee soo baxdo aad ayuu uga baqayaa dabaaqa moobeelka, kadibna wuu ka qabanayaa. Halka markuu la hadlo ay ku leedahay, waan soo socday, waan ku waayay, maxaa kugu dhacay, waa soo dahday ayuu leeyahay. Wax weyna ma jiraan, waxaa soo fiirinaysa ama shanqarti aad maqashay soo aaday, maxaad soo aragtay ayaa laleeyahay. Wuxuu leeyahay, wax saas weyn ma ahan, waan soo socda, waan ku imaanaya ee halkaaga sii joog, soo dhaqaaqin. Okay, maxaa wahay ayay leedahay, shanqarti aad u dhaqaaqday, wixii aad doontay aad soo fiirinaysa maxay ahaayeen? Wax weyn saas maahan ayuu leeyahay. Asagoo ayada fiirinaya ayuu wuxuu leeyahay, waa digtoorad si og oo duugaysa eygeeda oo ka geeriyooday ee wax saas u weyn ma jiraan, waana soo socdaa. Halkaas ayayna ku kala tagayaan. Waaga markuu baryo waxaan aragnaa iyadoo fadhisa ninkii ii dishay maqaahidii walaashiisa. Maqaahidaas ayadoo joogta maba ka qasnaba. Haddaba saaxiib yaal, waxaa isweydiinaysaa soo maaha wiilkii booliiska guriga uu garaacay? Dabcan filimka baa laga jiray, aniga xagga ka keena. Dabcan waxay u eg tahay inuu irid markii loo garaaca uu ka furi waaye, kadibna askarta halkaas iskaga tageen, laakiin waxbana lama tusino. Dhankan ayaa filimka hor uga sii dhaqaaqay, meesha uu marayana inaan lasii socno ayaa dantani ku jirto. Filimka xaladiisa waxay tahay Doctor C O K iyo Doctor Joey dagaalkooda. Ayagoo sida u wada hadlaya waxaa soo dul istaagaya laba booliis oo baaday goob ugu jira ninkii la waayey ama ninkii ii dishay ayada. Waxayna ka weydiinayaan su'aalo ninka inay aragtay waqti ugu dambeysay lasoo sheegay inuu ayada agteeda joogay, farmashigeedana dhaawaciisa uu ku dhayeeyay. Waxay leedahay, meelahan inuu joogo ayaan u malaynayaa, laakiin aniga meeshan ayay igu dambeysay ma arkin ayay leedahay. Markaas ay leeyihin okay, wayna iskaga tagayaan. Ayadoo sidii u faraxsan oo dhahayso aad ayaan u faraxsanahay, qosol gudahana ka qoslaysa, ayaa waxaa ayadoo ordaysa soo galaysa gabadhii farmashiga iskala shaqaynayeen oo ku dhahaysa, saaxiibey, waxaa noo imaaday niman ka socda xagga dowladda, farmashiga ayayna joogaan. Isla markuu inay istaagtay soo ordaysa nimanka ayay u imaanaysaa. Markaas ayay leedahay, maxaa rabtiin? Waxay la soo baxayeen kaar, waxayna leeyihiin, waxaan ka soconaa qaybta dowladda, waxaan ahay dad loo soo diray inaan baarno farmashigaaga. Markaas ayay waxay soo saarayaan alaabta farmashiga, maadaama waxayna usii sheegeen in lagu soo wargeliyay inay iibiyaan daawooyin sharci dara ah. Halkaas ayay baaritaan kaga sameynayaan. Hawsha ayagoo wata oo shaqadii wata, xiritaankiina sii diyaarinaya ayay banaan ku baxaysaa. Waxayna la hadlaysaa dhaqtarkii Hoon, waxayna u sheegaysaa arrintaasi. Asagana wuxuu leeyahay, aniga waa lisoo weeraray, qaybteedana waxaa lagu hayaa baaritaan, in la xira ayay u badan tahay, wax walbana ogaa leeda kii wixii ka dambeeyey. Marka telefoonka ka jirto waxay fiirinaysaa warqadii lagu dhejiyey ee iridda farmashiga, waxaana ku qoran.
30 maalmood inaan la furi karin meeshani ilaa xogtan si fiican loo soo baaro, maadaama laga shakiyey arrimo lagu soo eedeeyey tuhunna ugu jiro. Inay xanaaqdo, wax ay samaysa garalaadahay ayay waxay koolgaraynaysaa doktorkii Joe. Markaas ayay ku leedahay, "Adiga ayaa wax walba ka dambeeyey, soomaan? Adigaana waxaana igu soo furfuri, soomaan? Adigaana idinka igu soo diray." Wuxuu halkaasi ku leeyahay, "Waxaan joogaa magaalada Boston, markaan kasoo laabto safarkayga ayaan kula soo hadli doonaa." Halkaas ayuuna telefoonka ugu jirayaa. Aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ogaanaysaa maanta inay ku aadaneed in la gaaro waqtiga abaalmarinta la bixinayo, abaalmarintaas oo lagu magacaabo Ijida Award ee la siiyo dhakhaatiirta ugu xirfada sareeya ama ugu xansan ama ugu shaqada wanaagsan ayaa la siiyaa. Abaalmarintaas ayuuna wuxuu ka doontay magaalada Busa. Haddaba Doctor Joe telefoonka markuu ku jiro aad ayay uga xanaaqaysaa, aadna way u dareemaysaa xanuun badan, maadaama uu hore uga reebay Boston lagu aadayay waxbarasho dalka Maraykanka, ayadoo aad uga xanaaqsan dhaqamada xun uu ku sameeyey iyo waxbarashadeeda uu hore u baabi'iyey iyo maanta uu faraha la soo galay sharci daradeeda ay ku shaqaysanaysay howlhowleeda hoosta ay ka wadatay. Aad ayay uga xanaaqaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay aado magaalada abaalmarintaas lagu bixinayay, waxayna ku dul fadhiisanaysaa gaarigeeda ayadoo aad uga xanaaqsan. Waxaa la hadlaya saaxiibkeeda, wuxuuna ku leeyahay, "Neef qaado, istaji, neef qaado, jawiiqal." Markaas ayay degaysaa. Waxaana arkaynaa ayadoo joogta magaalada Boosa, waxayna halkani okiyaal weyn inay isoo gashatay isoo fadhiisanaysaa, ayadoo ay eegaysa meelaha, xogna raadinaysa iyo dadka mas-uulka ka ah barnaamijkani ama abaalmarintani. Waxay ogaanaysaa qofka mas-uulka ka ah barnaamijkani oo lagu magacaabo Nani, waana wakiilka ama abaalmarintaasi sheega qofka qaadanaya ama qofka ku guuleystay mas-uulka ka ah ee siiya abaalmarintana bixisa. Waxaana lagu magacaaba Nani. Waxayna ka ogaanaysaa naagahan oo ka mid ah kuwa soo agaasima ama xafladaasi dabaridkeeda howlaha xafladaasi shaqada ku leh. Waxay soo galaysaa gudaha suuliga ayayna ku dhumanaysaa. Halkan waxaa ku wada sheekaysanaya kuwa mas-uuliinka ah abaalmarintaasi, ayagoo sheegaya naagta Nani inay la doonayso inay siiso Doctor Joe. Halkaas ayna ka ogaanaysaa qofka abaalmarintani bixiya magaciisa. Isla markiina websiteka ayay waxay ku qoraysaa magaceeda, xogteeda ayay aqrisanaysaa. Waxayna halkaasi ka ogaanaysaa naagtani inuu ka xanuunsan yahay cunugeeda, uu u baahan yahay qalin maskaxeed. Iyadoo qolkeeda joogta xogta islaantaasi ama naagta Nani lagu magacaabo, isla markiiba saaxiibkeeda ay ku qeylinaysaa xilada nalka naga dib seexanina. Markii xoogaa seexato hurdi ayay kasoo dhibaynaysa, waxayna ogaanaysaa inaysan waaga sugi karin. U istaagaysaa, isla markiina waxay soo aadaysaa gurigii Nani. Markay soo aado gurigii Nani, waxaa halkan ku aragnaa naagtii Nani lagu magacaabay ee isku diyaarinaysa inay seexato. Message ayaa soo dhacay. Messageka iyadoo fiirinaysa waxaa irid soo garaacaysa dhakhtaradiina si okay. Markaas ayay ka furaysaa irida. "Yaa taa?" ayay leedahay. Waxayna usoo gudbaysaa gudaha ayadoo dhehaysa, "Waan ogaa," ayay leedahay, "inaad tahay mas-uuliyadda barnaamijkani oo abaalmarintan bixisa. Ani waxaan ahay," leedahay, "Doctor si okay, waxaana rabaa inaan kaa caawiyo qaliinka wiilkaaga. Sidee iga caawi kartaa?" ayay leedahay. "Wax walba muuqaal ayaan kugu soo duubay sida qaliinku sameeyo iyo howlahaygasaan u qabto, inta waad ina aragtaa," ayay leedahay. Farsamadeeda iyo xirfadeeda waxay u sheegaysaa muuqaalkii. Muuqaalkaas daawa ay leedahay, wax walbo kadib ayaan ka wada hadlaynaa. Markaas ayay leedahay, "Reasonka aad damacsantahay muxuu yahay? Wax walbo gadaal ayaan ka sheekeynayay, muuqaalka dhammayso." Way istaagaysaa naagtani, waa baqdaba. Guri meel walbay tagtane waxay cuntay waxay cabto ubi karaasataay. Gudaha ayay usii dhaqaaqaysaa ayadoo raadsanaysa waxay cuntay waxay cabto, balse waxay heshay cabitaan. Halkaas ayay fadhiisata, cabitaanka iska cabaysaa, halka naagtani ee muuqaalka saa'id u daawanayso. Markay dhamaysata ayay imaanaysaa. Waxay leedahay, "Wiilkaaga halis ayuu ku sugan yahay, badbaado ayuuna u baahan yahay. Qofka keliya badbaadi karana waa aniga. Wiilkaaga inaan ku badbaadiyo haddaad doonaysid, waa inaa waxaan raba ii samaysaa. Maxaad u baahan tahay?" ayay leedahay, "Oon kuu sameeyaa?" Markaas ayay leedahay, "Waxaan u baahanahay ninka Doctor Joe lagu magacaabo abaalmarintaasi inuusan ku guuleysan ee aad siisid abaalmarinta dhakhtarada la tartamaya ee meeshaas jooga. Mid kaaratid kasi, laakiinse Doctor Joe hasiin," ayay leedahay. Markaas ayay leedahay, "Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?" Waxay la subaysaa buug weyn ee kaga hor istaagi karto Joe. Iyadoo rabta inay u sharaxdo ayay inay istaagto, iyadoo la hadlin ayay irid istaagaysaa. Irid ayayna furaysa, waxay leedahay, "Iga soo bax." Doctorada si okay wayna iska soo baxaysaa iyadoo aad u niyad jabsan. Waxaan aragnaa waaga markuu u baryay iyadoo maamulihii Noya ama islaantii barnaamijka suday joogta shirkadda abaalmarinta lagu bixi lahaa ama goobta abaalmarinta lagu qabanayay, ayadoona halkaasi iskuuladkeedii la socdaan. Waxaa u imaanaysa Doctor si okay, waxayna ku leedahay, "Ma ka fikirta," ay leedahay, "barnaamijkaasi inaan kuu qabto qalinkaaga, ninkaasna aad ka hor istaagto abaalmarinta?" Waxay leedahay, "Wax walboo dhaco, abaalmarinta waxaa ku guulaysta ninkaasi, mana ka hor istaagi kari. Ninkaasi waa la active gareeyey, waana loo save gareeyey, waana la qorsheynaya in la siiyo. Keliya waxaa dhiman in abaalmarinta lagu wareejiyo, mana awoodo," inay leedahay, ee orod, waqtiguu kaalumine. Way iskaga tegaysaa ayadoo aad u niyad jabsan ayay iska tagaysaa. Balse intaysan bixin waxay sii fiirinaysaa naagtan oo soo dhaweynaysa Doctor Joe iyo ayada halkaasi kusoo dhaweynaysa wariyaashan ay joogaan. Waxayna wada galayaan qaybta gudaha. Doctor C OK way iska baxaysaa gaarigeeda ayadoo iska raaci rabta. Waxaa arkaya saaxiibkeedii yaraanta ee isla joogi jireen waagii tababarka ay ku wada jireen kolejkii ama jaamacaddii Doctor Joe ay wada dhigi jireen ayaa Arkaya, wuuna kusoo ordayaa. Wuxuu leeyahay, "Oo inta ayaad imaatay, maxaa noo soo raabaysay? Maxaa lagu waayay? Maxaa kugu dhacay?" Ayay leedahay. Siidaa gaari inay fuusha ayay ka dhaqaaqaysa asigoo hadlaya. Markay dhaqaaqadan waxay aadaysaa hotelkeeda. Halkan waxaan aragnaa Doctor Joey oo jooga gurigiisa, isku diyaarinaya inuu xafladaasi qayb gala. Waxaa u imaanaya wiilkii yaraa ee la socday. Markuu gabadha Jo Cok soo arkayay, markaas ayuu u sheegaya inay joogto Doctor Cok magaaladani. Markaas ayuu leeyahay, wax unbay u imaatay, qorshay u imaatay talo muxuu yahay? Waa arki doona ayuu leeyahay, inaga soo watan xafladda ayaan aadin ayuu leeyahay. Halkaas ayayna xafladda kusoo aadayaan. Haddaba asigoo halkaasi jooga xafladda laguna salaamaya Doctor Cok ee joogto gurigeeda, ayadoo aad u murugaysan kaniya jabsan, guuldaro ayay dareemaysaa. Waxayna iska joogtaa qolkeeda ayadoo qof agoon agoon u eg, halka ninkani uu aad u faraxsan yahay, xafladana jawi degan ku qaadanayaan. Wuxuu arkayaa gabar dhehaysa mid ka mid a dhakhaatiirta meesha jooga u yeeraysa. Markuu saa usoo fiiriya, wuxuu ka dhex arkayaa Doctor Cok inay tahay ayuu u malaynayaa, balse waxayba noqotaba qof kale. Asigoo aad u yaaban ayaa waxaa soo galaysa Naani, mas-uuliyadda abaalmarintaasi. Markaas ayay se salaamaysaa dhakhaatiirta meesha jooga, waxayna arkaysaa Doctor Joey oo iska faraxsan. Way fikiraysaa, bal u tagay is leedahay, su-aalka weydii. Inay umay salaamaysaa. Markay sanad ayay leedahay, wax inay iga sheegi kartaa ayay leedahay Doctor Cok iyo waxqabadkeeda, qoftaasi say kula tahay? Markaas ayuu leeyahay, waa qof caadi fiican, waa qof okay. Markaas ayay leedahay, qofkaasi qof perfect ma yahay oo aad professional u ah? Markaas ayuu leeyahay, perfect ma weydiiso ayuu leeyahay. Ha, okay. Wuxuu leeyahay, qoftaas waa qof aad u xirfad badan, wax walbana samayn karta, wax walbana awooda. Qoftaasna waxay u gacan qaato kama falgarowaan ama kama halaabaan, wayna hagaajisaa. Waxay isweydiinaysaa, keligeed ayaa fikiraysaa. Isla markiina waxaa usoo baxaysa qoftaas inay tahay qof, maadaama ninkan ay aaminsaneedba uu gabadhaas ammaanay, aad ayay ula fajicaysaa. Isla markiina waxay go'aansanaysaa inay aado gabadhaasi halkii joogto. Waxaan aragnaa ayadoo joogtaba hotelkii Doctor Cok. Cok ayaa irida furaysa, waxaana ka hor imaanaysa naagtii Naani ahayd. Halkaasayna waxay ku leedahay, qorshahayga waan ku ogolahay, wax walbana waan ku sameynaya. Okay ee leedahay, xaggeen ku sameynaa? Ayadoo qoslaysa in laga aamusay laleeyahay nakeen. Halkaas ayay isku raacayaan. Intaysa wada socdeen ayay waxay wacaysaa saaxiibkeeda Doctor Hon oo iska jooga gurigiisa, shaqalaana iska haysa. Isla markii aad ayuu farxaya. Halkaas ayuu isagana kasoo qalab qaadanaya, ayadan halkan ayaa laga kixinaya. Waxaan aragnaa airportka ayadoo joogta, diyaarad qaasana loo diyaariyey Doctor Cok iyo mas-uuliyadda Nane. Halkaasi ayana diyaaradda ku saaraysaa ayadoo dhahaysa, keena basabooradiina. Basaboorada ay ku wareejinayaan, waxaana furayaan diyaaradii. Diyaaradda markay soo raacaan, waxaana la tusayaa xafladii abaalmarinta oo socota, khudbadan halkaas ay ka jeedinayso naag. Isla marka waxaana loo soo wareejinayaa diyaaradda ay koo saaran. Haddana waxaana loo wareejinayaa kii oo soo ordaya, Doctor Hon, airportka orod kusoo gaaray, asigana safarka kusoo jira ee usoo socda isbitaalkani. Waxaana dhignaa isbitaal uu ku jiro wiilkeeda, loosii diyaarinayo qaybta qaliinka ama emergencyga. Kadibna waxaa soo galaya Doctor Cok oo soo diyaarisay iyo islaantii usoo daba socota. Waxayna gacanta ka qabanaysaa Doctor Cok iyadoo madaxeeda hoos u geenaysa, weliba ka codsanaysa inay wiilkeeda u badbaadiso, aadna u murugaysantahay wiilkeeda xaaladda uu ku jiro. Doctor Cok uma jawaabayso. Fudfudeedkii qabtay iyo kalsoonideedii halkaas ayayna kaga dhaqaaqaysaa, gudaha ayayna galaysaa. Isla markaana waxaa bilaabanaya hooshii ama qaliinkii. Waxaan aragnaa inay isku diyaarinaysa qaliinkii ayadoo wiilka salaamaysa. Kadibna waxay guda galaysaa shaqadeedii. Qaliinkii ayadoo wadata waxaa soo galaya ninkii Hoon. Halkaas ayayna waxay leedahay, bilaw ayay leedahay shaqada. Suuxitaankiis ayuu bilaabayaa, ayadana qaliinkeeda ayay bilaabaysaa. Maamadan banaanka ay ku murugaysan tahay ee aad u walwalsan tahay, iyadoo qaliinka ku guda jirta, shaqadii socota ayaa hal mar dhiig fay kasoo dhacaya cunug yaraa. Markaas ayay shaqada sii boosiinaysaa cabsi la'aan, halka dadkani agaarkeeda jooga caawiyaasheeda ka mid ahaa aad u wada naxsan yihiin. Gambaleelkan uu yeeraya, islaanta ayaa soo ordaysa iyadoo aad ugu walwalsan, aadna ugu naxsan. Markay gudaha soo gasho, waxay arkaysaa dhiig badan dhulka daadsan iyo doktorada wejigeeda oo dhan wada dhiig ah. Aad ayay u nahaysaa iyadoo aad u naxsanoo sii mirbeelaysa ayaana laga wareejinayaa. Waxaana loo wareejinayaa qaybtii xafladda. Xafladda ayaana halkaasi waxaa lagu magacaabayaa ninkii ku guuleystay abaalmarinta. Kalena waxay u malaynayeen in lagu magacaabi doono Doctor Go, balse waxaa lagu magacaabay doctor kale ayaa magaciisa lagu dhawaaqay. Aad ayuuna u naxayaa. Ayagoo dadkooda waxay isu weydiinayaan sabab, maxaa dhaca, maxaa dhaca ayagoo dhahay, ayuu wuxuu bilaabayaa inuu sacbiyo, asigoo weliba isdareensiinaynin xanuunka gudaha ka jira. Isla marka waxaan aragnaa inay soo gashay maamulaha Nani, waxayna ugu baaqaysaa, kor fiir ayay leedahay Doctor Joe. Kor markuu fiir, wuxuu arkayaa Cok oo aad u faraxsan oo dhahaysa, aniga ayaa guulaystay meeshan, adiga kuma guulaysan, ayadoo aad u faraxsan oo rabta inay iska laabato. Doctoradeena Cook waxaa ka damanaya wiilka yaraa ee gaariga aabihiisu ku waday, markaasina uu u waday in lagu sameeyo qaliin. Waxayna weydiinaysaa, ayaa kula socda? Markaas ayuu leeyahay, hooyaan soo raacay. Aw aabbaha ayay leedahay. Aabbo wuu u geeriyooday, ilaa haddana ma aqaani sababta uu dhintay iyo waxa ku dhacay. Waxay leedahay, siduu ku dhimi karaa? Wuu caafimaad qabay, waayo qaliinku wuxuu ahaa mid aniga aan ku sameeyey, qaliinkana qaliin guulaysta ayuu ahaa, tuu u dhinta maxay noqon kartaa? Markaas ayuu leeyahay, aniga ma garanayo, haddaad i caawi lahayd waa iska rabi lahaa inaad i caawisid. Halkaas ayuu sheeko dheer ay isla galayaan. Waxaan halkaan aragnaa Ayagoo sheekaysanaya ugana sheekeynaya arrimaha iyo aabihiisa iyo dhibaatooyinka waqtigaas kadib soo gaaray. Haddaba waxaa halkan nala tusayaa Doctor Joe oo iska casheenaya, cashada xafladana ka qaybgalaya, halkan iska casheenaya oo jawi iskaga jira. Waxaa soo wacaya laba nin, wiilkii asiga soo tababaray, midna uu yahay kuwa gaangiska ee arrimaha sharci darada oo howlahaasi faraha kula jira, ayaa soo wacayaan ayagoo u sheegaya in la helay goobtii ee gabadhaasi shaqada ku qaban jirtay ama qaliinka qarsoodida ay ku fuli jirtay. Isla markiina halkaas ayuu wuxuu go'aansanaya inuu aado magaalada ama inuu dib ugu laabto halkii uu ka yimaaday. Isla markiina waxaa halkani sheekada ka socota ugu sheekeeyey inuu ka shakisan yahay in la dila aabihii iyo in kale, waxayna halkaasi ka helaysaa jaanis ah inay kusoo saarto ninkan ceebtiisa iyo fursad ay gacanta ugu dhigi karto ninkan ay kaga aarsan karto. Waxayna si toosa kulan ula yeelanaysaa Doctor Joe oo joogay qayb ka mid ah magaalada xeebteeda. Markay u imaado waxay ka weydiinaysaa su'aalo ninkii, sababta u dishay maxay tahay leedahay saaxiibkaaga. Markaas ayuu leeyahay, aniga ma dilin ninkaas, sin u dilaya saaxiibkayga waa ayuu leeyahay. Waan ogahay leedahay, wax walba waxaa u samaynaysaa wadanaha gaarka ah ee waa dishay, sababta u dishay ii sheeg. Anigaba sababtaad iga rabtay Bostonka ee aan ku aadi lahaa waxbarashadeeda ee heerka sare aan kasoo qaadan lahaa shahaadadeeda, adiga ayaa iga reebay sababo dantaada gaarkeeda ah. Wax walbana waxaa u samaynaysaa waa dantaada gaarka, adiga ayaa dil, waan ogahay ayay leedahay. Markaas ayuu leeyahay, waa nasiib daro ayuu leeyahay, wax adiga kugu dhacay, laakiin aniga maana dilin. Waxa ku hadlaysana waxaan ka fahmi kara maahan. Wuuna iskaga dhaqaaqaya, agsi ayuuna qabsanaya. Isla markiina waxaan arkaynaa halkaan isagoo gaarigii labadii nin sii raacaya. Si toosan waxay u aadayaan goobtii loo soo sheegay ee qaliinka qarsoodida lagu samey jiray. Markii goobtaasi la tago, waxaa halkaasi ay ka bilaabayaan baaritaan Doctor Joe iyo midkii arrintaasi soo wargeliyay ama arrintaasi soo helay. Wuxuu xasuusanayaa markii kow uu la kulmayay kuwii gaangiska midkii ugu weynaa markuu la kulmayay ayuu soo xasuusanayaa. Isla markiina meesha ayay baaritaan ku sameynayaan, asigoo u sawirmanaysa inay kasoo dhexbaxaysaba halkan Doctor C OK. Meelaha ayuu fiifiirinayaa, ayagoo sida u fiifiirina la yaaban. Qaybta dambe waxaa baaritaanka wada ciidan booliis ah. Waxaa usoo orday mid ka mid ah, wuxuuna leeyahay, halkan ayaa laga sheegay god halkana ee soo orod. Isla markii markay tagaan godka ayaa la qodayaa, si fiican u qoda ayuu leeyahay, meyd ayaa laga helayaa. Markii meyd arkaan ayay wada yaabayaan, ayagoo aad u naxsan oo la yaaba meyd. Mid ka mid ayaa wuxuu leeyahay, wejiga ka jeex qofkan yuu yaab aan arkinay. Baxda ayuu ka jeexayaa. Markii wejigeed la furane waaba kalkaalisadii ee hore u dishay doctoorada si og. Aad ayuu u naxayaa wejigeed markuu arko, maadaama uu aqoon u leeyahay ee ka mid ahayd dadkii la shaqey jiray waagii tababarka ay qaadanayeen, dadkii uu asiga soo tababaray ee ka mid ahayd gabadhani. Aad ayuu u naxayaa. Asigoo aad ula yaaban ayaynu filinkiina qaybtiisa saddexaad dhammaanayaa. Saaxiib yaal, qaybteena saddexaad halkaas ayuu ku eg tahay, season 3. Taxanaheena qaybtiisa saddexaad waxaa soo qortay gabadhiina faraha fudud ee Ugbaad. Fadlan haddii aad ka heshay taxanahan qaybtiisa saddexaad oo aad jecesha qaybta afraad inaad la socotid, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid, muuqaalkan suu meel dheer u gaaro. Waxaan kaa codsanaya inaad like saartid. Waxaana codayntii habeenta iska leh anigoo ah Cabdimajiid, waa walaalkiin Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo hee nabadgeliyo.